Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashay Shukri Maxamed Cali Shukri Masalo idinle kusoo dhawaada. Maanta qaraa noo qalan, qara weyn waaye sidaa ujeedaan, laba gobolaa ka dhigay. Hal qayb fridgekan gelinaa, qaybta kaleetane qaar caadi aan u jarjarayaa, waa la cunayaa, qaarne waa la shiidayaa oo biyo laguma daraayo. Markii aa shiidid waxaa waaye koob fresh ahoo kaaga soo baxayo. Koobkaas freshka daacabtid waa ku dhaa, maasha Allah. Keliyaha dadka ka xanuunsan aan usoo geliyey, ma fahanteen, aan ugu talagalay, ama oo kaadida ku yar tahay ama biyaha badan aan jecleen inay cabaan, sidii ay uga faa'iideystaan. Qofka hadduusan biyo badan cabeynin, kaadi badan kama imaaneyso. Marka meeshaas waxaa ka imaanayo keliya xanuun iyo infection iyo maxaa la dhahaa, waxaasoo dhan uu u fiican yahay. Marka qofka biyaha dhibaayo, qarahoo kaleetuu badsanayaa oo wuu isticmaalayaa, insha Allah tacaala. Marka hadda waxaa rabaa inaan jarjaro qaybta aan shiidi lahay aan ka baxsado, inta kalena hadhow aan dib usii jarjaro, ilmahan siinaya, ma fahanteen? Marka maadaamuu qaro weyn ahaa, aada u weyn ahaa, anuuba iga weyn yahay, maba jarjari kari xataa inaan yaryareeyo leh oo nusnus ka dhiga leh, ma ogi maahane. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta neef qara ahaa noo qalan, ma fahanteen? Qaybta aan shiidi raba le rabaa inaan ka goosto, sida u ogaataan. Weli waa sii yaryareynayaa because aada u weyn yahay. Okay, hadda intaa markaan ka dhigay, intaas caadiya u jarjaraya. Hadda aa ujeedaan, intaas caadiya u jarjaraa, intaane waa shiidaya. Waxaan usoo qaadanaya makiinadii. Qaraha markuu weyn yahay aada u mac yahay, qara macaanuu noqonayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Qaraha markuu mac yahayna waa markuu aada uu u fiican yahay. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Makiinadaa soo qaadaya, waa shiideynaa qaybtan, qaybta kalena ilmaha cunayaan. Marka waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo koob qare eh oo caafimaad badanna aad ka helaysid, insha Allah. Sidaa ujeedaan, waxaa soo qaadana makiinadii aan ku shiidi lahayn. Marka waxaa rabnaa inaan dhexdeeda ku jarjarno, insha Allah tacaala. Meeshaana kusoo aruurinaha ku dhahay, waa fufujinaha. Meeshaana marka ku rudrudaya, insha Allah, ila socda. Qaadaa qaadanayna sidii noogu fududaato inaan mxnaha aan ku fufujino. Waa jarjara haddaa dhoo sheeko dheer waa, ma fahanteen? Laakiin qaadada waxay kuu saamaxaysaa hore le u qaadayno, yaa ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay qaraha hala badsado. Dadka aan biyaha cabin horta aada u anfacayaa, dadka biyo cabowga dhibaayo, maasha Allah. Waana ka heli doontaan, waana iisoo duceyn doontaan. Bal hala tijaabiyo. Musqushaa ku waalanayhaan ku dhahay. Qof walba wuu ogyahay qaraha wuxuu taro, laakiin dada allergy ku ah, dadka allergiga ku ah kuma darin ani, dadka fiyoogan ku daray oon ku xanuunsanaynin. Dadkaas waxaan ka wadaa inaa ay ka faa'iideystaan. Waa dhaarinaha ku dhaha, kulli waa ka xoqayaa. Waxaan u malaynaa inaa ujeedaan, saasaa u xoqooyaa, gaafada ku aruuri, waa ujeediin. Waa la dhaarinaha ku dhaha, la dhaarinaa. Anina horaa usii cunayaa, ma fahanteen? Jab yaraa soo gadan kartaa, ma ku qasbanid inaad mid weyn soo gadid, ma fahante? Jeex yar ii jaraa leedahay, wuu kuu jaraayaa. Jeexaas yarkaa soo qaadanaysaa. Haddii family weyn aad tahayna, laakiin waa iska soo qaadan kartaa hal xabo. Wixii kuu haro noo barabareen, waxaa iska gashanaysaa fridgeka. Okay, waa ujeediin. Marka biyo la-aanaa rabaa inaan shiido, asaaba biyo ma fahanteen? Marka hoosa u dejinayaa, qaadadaa ku juqjuqeynaa, inaa ujeedaan in kale ma ogi. Qaadadaa saas ugu juqjuqeynaa suu u dego, hoos uu u aado. Markaas dhacaankiisiyaa ku shiidaysaa le, isaga le bis. Waa kaasaa.
Waa kasoo tuur alaabtaas, ma fahanteen? Marka saas lee tartiib tartiib u siinaysaa, ma fahanteen? Tartiib tartiib lee saas u siinaysaa, hal marna waa qabanaya, waa diidaya. Biyo badana asi dhanaaba biyo socota ah. Okay, haddaa rabta iska miir, haddaa rabta sidiis ku cab, aday kuu taalaa, laakiin ani waa soo miiraa, ma fahanteen? Waa kaasaa, waa soo miiray alaabtan iyadoo xoor lamaa la dhihi jiraa lacaba oo xumbeynaysa, ma fahanteen? Waa kaasaa, sidaas uu caafimaadka ku jiraa. Waxaa idin leeyahay ha laga shaqeeyo. Sida aa ujeediin, maasha Allah, quruxda badan uu kusoo baxay waa ujeediin saa uga soo tuuray. Saasaa la rabaa inaa uga soo tuurto, kuma qasbanid inaad soo gadid mid weyn. Jab yaraa soo goosanaysaa markaa suuqa aadid, dhac waa kasoo tuuray hal koob, waa isku qabanaysaa. Insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Qaybtan weyn fridgekan gelinayaa, qaybtan haddaa la jarjarayaa, waa laga shaqeynayaa, ma fahanteen? Waa lagu kala baxayaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinle meel walba aad joogtaan Ilaahay idinku xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.